Qiso yaroo cajiibaan idiin hayaa, asxaabta qaaliga ah. Nin Sacuudiyaana oo Maka u jira magaalada, yacni markaa isaga uu degan yahay, ilaa 1000 kilomitr ayaa wuxuu go-aansaday inay isaga iyo reerkiisuba gaadhi ku safraan si ay cimrada u aadaan. Safarkiibay bilaabeen, way socdeen. Ilmo yaroo caruurta waxaa ku jiray marka xanuunsanaya. Waxay markii hore rabeen marka inay dhexda sii is istaagaan. Aabuhu wuxuu yiri, "May, xataa ilmahan xanuunsanaya uma istaagayno, waan soconaynaa, soconaynaa, Daa'if baan hal mar istaagaynaa. Kadibna dee Daa'if haddii la yimid, Maka waaba la yimid, wax yar baan soconayna, markaasaasaan Maka ku galin. Hal mar baan waxaan istaagaynaa Daa'if." Waa la socday. Safarkii markuu sii dhammaan rabo oo Daa'if la marayo, oo ninkii wuxuu go-aansaday in masaajid intuu reerka hor istaajiyay bui, "Anigu masaajidkan aan galaya, halkan aan kusoo tukanaya, reerka maqaayadii waxgala. Markaan dee meeshan masjidka kasoo baxana waan tegaynaa." Wax yar dee 25 daqiiqa kadib, wax yar adigu saacad aada uga yar, waxaaban joognaaba Mako. Ninkii markuu sidaa usoo baxay haddaba gaadhigiisii buu waayey. Gaadhiga waxaa saaran reerkan alaabtii wateen oo dhan, lacag baa u saaran, alaabo kaloo qaaliyaa u saaran, wax walba dee waxba gaadhiga lagalama soo degin, ilaan safar baa lahay, safarkiina ma dhammaanin. Ninkii saa-id buu u naxay oo wuu murugooday. Wuxuu yidhi, "Yaa Rabbi, waa maxay masiibadan deg deg ahaynan kuba xisaabtamaynin, inaynan filayn, xaggay iiga timid?" Wuxuu isla markiiba aaday marka saldhigga booliska eriyada uu joogay ka agdhowaa. Wuxuu gudbistay marka balaaq baabuurkiisi in laga xaday, baabuurka noocu ahaa, kalarkiisii, taarikadii, wixii oo dhan baa laga qoray. Isagoo saldhiggii booliska joogaa waxaa yimid saddex nin oo kale oo iyagana le, "Waxaa la iga xaday gaari, gaari baa la iga xaday hadda, gaadhigaygii la iga xaday hadda." Wuxuu yidhi marka, "Waa maxay meeshan? Waaba meel nooc kale ahe." Waxaa marka la ogaaday dad maafiyaano malaha meel kale ka yimid dee, dad yacni group ah, group hal qof iyo laba xataa maaha, dad badan ah oo baabuur xadista maanta usoo jeedsaday inay jiraan. Ninkana uu la kulmay safarka oo dadkii baabuurta laga xaday ayuu ku jiray. Way iska sii socdeen marka reerkii, safarkoodii ba iska sii wateen. Dee gaadhigii waa la xaday, alaabtii ku jirtay waa la xaday, waa inay dee makadoodii un iska aadaan. Xaramkay tageen. Wuxuu ihi marka anigoo ducaysanaya oo xaramka dhex ku dhex jiro, dhex fadhiyo oo iska ducaysanaya, baa taleefonkayga waxaa kusoo dhacday fariin. Waa maalinkii dambe, maalinkii gaadhiga laga xaday maalinimadii ka dambeysay. Fariintii baan saas u fiiriyay, WhatsAppka fariin iigu soo dhacday. Wuxuu ihi fariintii baan fiiriyey. Waxaa jira, buu yihi, marka dad oo group, si group ahaan ah asxaabtooda marmarka qaar wax ugu dira, mathalan sabaax alkhayr, jimca mubaarak, saluu cala alxabiibi Maxamed sala Allah alay wasalam, waxbay u dirtiraan dadka. Qofku marka hal fariin buu qoraya, asxaabtiisa oo dhan buu hal mar u diraya. Wuxuu ihi waxaa jira marka nin aan lambarka lahayna dee oo aan isu save garaysannahay oo subax walba fariimahaas dadka uu u diraan ku jiraa. Aniguna mar walba fariimaha iisoo dhaca, marka fariimo oo wax khayra uun uu ka hadlayo. Waxaa iisoo dhacday, buuhi marka fariin oo wuxuu yidhi, "Ducadan hala akhristo. Qofka islaamka markuu cidhiiri dareemo ayuu ducadan akhristaa, qof kasta oo akhristana wuu ku najaxayaa. Culays iyo cidhiiri haddaad dareemayso, ducadan akhriso, si deg degu Ilaahay kuugu furayaa faraj." Ducadu maxay tahay marka? Waa ducadii Nebi Yuunus uu akhristay markuu ku jiray caloosha xuudka: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin." Ducadii unbaa wuxuu yidhi hal mar haddii qalbigayga, waxaad u malaysaa uun ereyga markaan saas u akhriyay, qalbigayga web inay ku tiri ku dhacday, yani qalbigayga. Isla markiiba wuxuu yidhi waxaan bilaabay ducadii inaan ku ducaysto: "Yaa Rabbi farij hamii, yasir amrii, yaa Rabbi ilaa umuurahayga ii sakhir oo humuumta iyo kurbadan i haysata iga dulqaad, yaa Rabbi." Dee wuxuu isleey ninka maxaad ku noqon, reerkaaga maxaad ku celin, lacagtii gaadhiga kuu saarnayd, alaabtii, yacni walwalbahayo aad buu uga walwalay gaadhigiisa laga xaday iyo macal gaadhiga laftirkiisa, gaadhigii iyo wixii ku jirayba walwal iyo dhib baa ka haystay. Isla halkii wuxuu yidhi anoo fadhiyoon ka kicin bartii, weli anoo ku ducaysanaya, baa taleefonkaygii lasoo wacay. Waan qabtay, mise waaba booliiskii Daa'if: "Hebel hebel, soo adiga ma aha? Gaarigaagii noocaas iyo noocaas ahaa, taarikadiisu noocaas ahayd baan kuu haynaa." Markaasaan wuxuu yidhi farxay oon idhi, "Alaabtiina, alaabtiina baan la soo boday." Markaasaa la yidhi, "Xataa alaabtaadii way kuugu jirtaa, sababtoo gaadhigan gaadhi la furfuray iyo gaadhi la baarbaaray, gaadhi wax laga baxsaday umeekee horta noo imow." Si deg degaan ku baxay. Wuxuu yidhi Daa'if baan tegay, mise gaadhigaygii oo Ilaah baan ku dhaartay shay hadda shay xataa lacagihii kaashkaha iigu jira ay iigu jiraan, shay uuna ka maqnayn ayaan arkay. Waxaan u mahad celiyey, buu yidhi, haddee 1000 jeer wax ka badan wiilkii dhalinyarada ahaa ee ducada iisoo diray. Waxaan la yaabay, buu yidhi, marka ducadan wiilkan uu iisoo diray sida ay ugu soo hagaagtay waqtigeedii. Waan akhristay, waana la iga aqbalay. Kurbadii i haysayna isla markiiba waa la iga fayday. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Ilaahay unbaa kurbo faydi kara oo kurbada fayda, soo ma aha? Cajiib. Ninkii marka gaadhigiisii, alaabtiisii, lacagtiisii, wax walba intuu soo helay uu ku noqday, makuu reerkiisii caruurtiisii soo qaatay, bay dib gurigoodii ugu soo laabteen de iyagoo soo cimraystay, gaadhigoodii usoo noqday, faraxsan. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Dadka dabeecadahan le aniga saa-id baan u dhibsaday, walaalayaal. Inaad ila mid tihiin iyo in kale ma ogi. Dadka inta ila midka commentiga ha iigu soo qoraan. Waxaa jira meelo la galo oo marka la gelaya kabaha la iska bixinay. Mathalan masaajid oo kalea la gelayaa, meel waxaa la gelayaa dugsiya, meel dukaana, waxay doontaba ha ahaatee. Meelaha qaar oo xaafadaada markaad ka maqantahay, magaalada dhexdeeda oo markaad gelaysid kabaha inaad iska bixisa aad ku qasban tahay baa jirta. Masaajidkuwa ha ugu muhiimsanaadee. Markaad soo baxda, marka eed istiraahda kabahaagii aad xidhatid, shan qof ama lix qof oo kaa dambeysay baaba kabahaagii kabahoodii kor saaray oo ku is istaagay oo gebige kabihii oo dee dhulkaa u eg baad soo qaadanaysaa. Dadka markay meel galayaan, dadka ka horreeyay kabaha kaga is istaaga ee kabahooda kabaha dadka kale ku kor bixiya waan dhibsaday ani. Dadka dabeecadaas leh waan dhibsaday. Dadka kale dabeecadahooda aan dhibsaday baan idiin sheegaya. Meel maqaayadaa tegaysaa, cuntaad dalbanaysaa, waxaad arkaysaa dad halkan oo kale cunto ku cunay, ama waa laba qof ama waa saddex qof, waa dad yar oo aan badnayn. Miiska saddexdaa qof ay cuntada ku cuneen, marka la damcay in la hagaajiyo, waxay qaadanaysaa hal saac ama hal saac iyo badh in la hagaajiyo. Miiska iyo agtiisa iyo agagaarkiisa iyo dhulka iyo meesha dhan wasaq. Waxaad isleedahay dadka yacni xaasidnimo ay cuntada u dadaadinayaan. Miiska iyo agagaarkiisa dhan way wasakheynayaan. Iskaba dhaaf miiskaas, yaa ka kale u dhow xataa inay wasakheeyaan baa laga yaabaa, sababta wixii ay dhulka ku daadiyeen markay ku istaagaan ilaa maqaayadda iridkeeday sii wasakheynayaan. Dadka saasoo kale wax u halay maqaayadaha markaan ku arkan, waxaan islaamaya intuu soo qabta xabsi ku gura. Maxaa ka qaldan dadkan? Xaasidnimo may waxaanay ka tahay? Marka xaasidnimona kama ahee, dabeecad bay ka tahay. Gurigooda markay joogaan bay saa cuntada u cunaan. Cuntadanay cunayaan xataa cunto badan bay dalbanayaan oyna cuni karin. Nus bay cunayaan, nus bay miiskii kaga kacayaan, nus way daadinayaan. Miis ay laba qof basi wax ku cuntay baa laga yaabaa marka la hagaajinaya saacad inay qaadato hagaajintiisu. Dhibaato weyaan. Waxaasoo kalena ma wanaagsan. Qofkii miskiinka maqaayadda ka shaqeynaya wuu ku karahsanayaa. Cuntadan aad cunaysa daadaadinaysa, ku is istaagaysa, dadka kale kusii istaagayaan, xataa waa dembi. Dabeecadaha noocaasa dad kalena waan dhibsaday. Dadka dabeecadaas low iska daaya. Maqaayad markaad tagteed cunto dalbatid, kow horta cunto kugu filan inaad dalbatid baa wanaagsan oo aad dhamayn kartid. Dee haddaad laba qof tihiin, cunto idinku filan. Saddex iyo kasii badan haddaad tihiinna, wax idinku filan. Marka cuntadii aad dalbateen si nidaamsan inaad u cuntaan baa fiican de, idan dhulka iyo miiska iyo agagaarka meesha dhan ku dadaadin. Dadka kabaha kaga is istaagay iyo dadka cuntooyinka markay maqaayadaha cuntada ku cunayaan meesha dhan haleeya, labadaas dabeecadood dad kaleba anu waan dhibsaday. Yaa ila dhibsaday?